بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 126aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin sala allahu calayh wcala aalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ما من صاحب ذهب ولا فضة لا يؤدي منها حقها إلا إذا كان يوم القيامة صفحت له صحائف من نار فأحمي عليها في نار جهنم فيكوى بها جنبه وجبينه وظهره، كلما بردت أعيدت له في يوم كان مقداره 50,000 سنة حتى يقضى بين العباد فيرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار. Xadiidka dheeraa ee Abi Hurayra ee ku saabsanaa cuquubada iyo cadaabka ee loogu talagalay ruuxii sakada bixin waaya ayuu sheekhu u dambaysiiyey kitaabu zakaa. Xadiidu Abi Hurayra iyo axaadiis badan baa macnahan xadiidku uu tilmaami doono ku timid, ka xadiidi Jaabir fi saxiixi Muslim wa xadiidi Abi Umaama wa Abi Dar. Axaadiis badan baa marka macnahan xadiidku tilmaamayo ku timid oo marka aad iyo aad ooga dayrisay oo muslimiintana ooga digtay inay sakada fududaystaan ama ay ka tagaan ama hantidooda ay ka sakayn waayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: maa min saaxibi dahabin, nin dahab le ma jiro. Maa min saaxibi dahab, nin dahab haysta, lacag dahaba ama bilo dahaba ama weelal dahaba, dahab wuxuu dooni ha noqdo, dahabkaasoo markaa sakeeyey oo degayey baa laga hadlahayaa oo gaadhay nisaabka aynu soo sheegnay 85-ta garaam ahaa. Maa min saaxibi dahabin, nin dahab lama jiro, walaa fidatin ama fidale, qalin, qalin bay Soomaalidu yidhaahdaan. Marka ayadna waynu soo marray 595 garaam hadday gaadho inay sakaynayso. Ninkaasoo laa yu-addi aan gudanaynin minhaa min alamwaal, min aldahab, min alfida. Minhaa hadda fidadan baa loo celiyey, laakiin waxaa uun loo jeedaa dahab iyo fidada waa isku mid. Laa yu-addi aan gudanaynin xaqaha, xaqeedii iyo sakadeedii, oo minha min alfidati waaldahab oga zaka iyo dahab ninka haystoon ka sakaynaynin, ilaa hadduu jiro axadka asaga ah. Idaa kaana yowmu alqiyaamati, maalinka qiyaama marka la gaadho, sufixad waxaa loo kala bixin, waxaa loo ballaadhin. Tasfiixu waa in shayga macdankoo kale ah ama nuxaasta iyo maartoo kale ah ama birtoo kale ah la dubeeyo oo la garaaco, la kala fidsho, sida jiingadoo kale laga dhigo, xaasho oo kale loo fidiyo birtii adkayd ama macdantii iyo maartii iyo nuxaastii, si markaa waxaa la doonayo loogu duubo. Sufixad waxaa loo kala bixinoo loo ballaadhin lahu ninka asaga saxaa'ifu safaaxu afan safaa'ixu oo min naarin naar ah. Safaaixdu waa jamcu safiixatin, waana maa yutbacu mima yantariqu kalxadiid. Lixaaf baa looga dhigayaa, la kala bixinaya birtii adkayd ee dahabka ahayd ee uu bixin waaye, ka sakayn waaye, ee la dubaynaya, waa la dhalaalinaya, maraa laga dhigi ama jiinkadoo kale laga dhigi. Fidadii sidoo kale ile macdan bay ahayd, ayadna waa la dhalaalinaya. Sufixad waxaa loo kala fidin lahu ninkii sakada bixin waaye ee saaxiibu dahabka ahaa ama saaxiibu fidaha ahaa, safaa'ixu maryaa loo kala bixin ama jiingadaa loo kala bixinoo min naarin naar ah, dab baa laga dhigi. Ma aha dahabkii aad taqaanay, naar baa laga dhigaya, jahanamaa lagu shidahaya. Marka jahanama lagu shida iyadoo marka ololaysa ayaa laguu soo bixinaya. Fa uxmiya waa la kululaynayaa oo waa la shidayaa calayhaa dusheeda fii naari jahannama, jahannama ayaa lagu soo kulaynaya, lagu soo shidaya. Naarta jahannama iyo naaruhu dabkooda iyo kulaylkoodu dabka adduunka midka ugu kul 70 baac bay dheeryihiin, 70 laabalaab wey.
Dababka innagu aynu hadda isticmaalle aad iyo aad u kulule balaayada, dabka baasiinka, batroolka, shidaalka, saliidaha, waxyaabaha korontada, waxyaabahaasa inagu aad inoola daran oo dabka u khatarsan ah. Midka inoogu khatarsan adduunyada, dabka aakharo wuxuu ka dheer yahay 70 jeer buu ku soo labanlaabmaya. Maalkaadi baa marka dhuxuulo naareed laga dhigi, kadib baa lagugu gubayaa. Fa uxmiya, waa la naari calayha, ayadii safaa'ixdii baa lagu kululaynayaa fii naari jahannama. Marka lasoo kululeeyo, fa yukwa, waxaa lagu gubayaa bihaa safaa'ixdii, birihii la kala baxshay, dahabkii la kala baxshay ee la fidiyey, jingadihii, jambuhu dhinaciisa, dhinac lagaga dhejinaya, wa jabiinuhu iyo dhabankiisa. Jabiinku waa dhinaca, waa dhafoorka ama dhabanka waxa u taqaanaan, asalkiisu kaasaa la yidhahdaa, dhinacoo dhanna waa la iska yidhaahdaa. Fa yukwa, waxaa lagu gubi bihaa jingadihii naareed ee maalkada laga sameeyey, jambuhu dhinaciisaa lagu gubayaa, iyo wa jabiinu dhafooradiisa, iyo wa dahrahu dhabarkiisa. Dhinaca lagaaga dhejin, dhafoorka lagaaga dhejin, dhabarka lagaaga dhejin, meel walba lagaaga dhejinaya, oo iyadoo dab iyo naara ay kugu dhegaysaa, ciyaadan billaah. Kullamaa baradad, mar walbay qabowdana, uciidad lahu, waa loogu soo celin. Mar walbay qabowdo waa laga fujin, naartii baa la tiimbinoo la gelin. Markay caddaato yaa lagugu dhejinaya haddana mar labaad. Dhacaankaadii bay dhuuxaysaa, aday ku gubaysa. Markaad xulowdo ayadna ay qabowdo yaa lagaa fujin, haddana waa lagugu soo celinaya. Jahannamaa la geyn, kadibna markay soo caddaataa lagugu dhejinaya, ciyaadan billaah. Kullamaa baradad, mar walbay jiingadahaasi qaboobaan, uciidad lahu, waa loo soo celin ninkii asaga ahaa ee sakada bixin waayey, fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sanatin mima tacuduun. Riwaayadii Jaabir baa ku dartay. Muddo intee leeg baa sidaa ruuxa loo cadaabaya, sakada bixin waaye ee xaqi Ilaahay iska dhiibi waaye ee xaqi masaakiinta bixin waaye? Muddo intee leeg baa maalkiisi lagu cadaabaya intaan naarta weyneed la geynin ama aan Rabbi u naxariisanin janno la geyn? Fii yowmin, maalin gudihii baa sidaa loo cadaabaya, kaana miqdaaruhu, qadarkiisu uu yahay 50,000 sana, 50,000 oo sano, mima tacuduuna fi dunya, adduunka marka loo fiiriyo. Sidaa waxaa lagu cadaabayaa maalin aakharo, waa hal maalin oo aakharo wey. Maalinka aakharo wuxuu adduunka u dhigmaa maalmaha adduunka marka loo fiiriyo 50,000 oo sano, 50,000 oo sano. Waxbaan ka booday. Xataa yuqdaa, ilaa la kala xukumo, bayna alcibaadi, addoommaha inta ka dhaxaysa, ilaa Ilaahay addoommaha kala xukumo. Aduu bannaankaas banka qiyaamaha taagan tahay, jingadaha naarta lagugu cadaabayaa, bogga, beerka, dhabanka, dhinacyada, meel walba lagaga dhejinaya dhabarka. Oo fa yaraa, uu arko, sabiilahu, jidkiisa uu arko. Marka xukunkaadii la gaadho, loo kala xukumo, lagu miisaamo, kadib baa meeshii Rabbi kuu qadara marka ee qalinku kugu dhacay, camalkaaduna uu ku geeya, lagu geyn doonaa. Laakiin inta ka horaysa sakadii baa lagugu sii cadaabaya. Oo fa yaraa, uu arko, sabiilahu, jidkii uu qaadi lahaa, imaa ila aljannati, xagga janna inuu u qaado, wa imaa ila naari, inuu naar u qaado. Marka sake hawsheedu halkaasay taagan tahay, waa ka daran tahay. Riwaaya xadiidku uu leey waxaa ku yimid: maa min saaxibi dahabin walaa fidatin, meesha ah, maa min saaxibi kanzin laa yu'addii zakaata kanzihi ila ji'a bihi yowma alqiyaama wa bikanzihi. Nin walboo kayd iyo hanti adduunyo lahaa oo ka sakayn waayey, asaga iyo hantidiisii adduunyada kansigiisii baa la wada keenaya aakharo. Kadibna xadiidkii dheeraay haddaan maraynay buu dhammaystiray. Riwaayo kaloo xadiidku: maa min rajulin, maa min saaxibi dahabin meesha ah, maa min rajulin laa yu'addii zakaata maalihi, ma jiro nin iyo qof iyo axad aan sakada maalkiisa bixinaynin ilaa sidaasaa loo gelay haddaad soo marteen. Wa fii riwaaya: ilaa jucila lahu shujaacan min naar, mas iyo abeese naareed baa lagugu sii daynaya. Maalkaadii baa abeese laga dhigaya, masas oo naara isku kaa duubi luqunta, kadibna ku cunaya. Hantida marka ammaanada ah ee xaqu naas Ilaahay ka bixiya idan yidhi, haddaad ka bixin weydaan sidaan baa laisu gelahayaa. Nin walba hadduu marka jaanis haystaa. Qiila waxaa le: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, Falibulu dahab iyo fido garanay in laga dayriyo balaaye laga dhigaye, geela bal ka warra asagu ninka sakadiisa bixin waaya. Qaala nabig wuxuu yihi: walaa saaxiba ibilin ma jiro, maa min saaxibi ibilin, walaa min saaxibi ibilin, nin geelana ma jiro, qof geel dhaqda, geelaasoo zakeeyoo dageeyey, sakadiina bixin waayo, laa yu'addii aan bixinaynin minha min alibili xaqaha sakadeedii iyo wixii la halmaala. Xuquuq badan baa geel lagu leeyahay, xuquuq badan baa lagu leeyahay dahab iyo fido, zaka basa maaha, xuquuq badan baa idin saaran. Ayib, fi lmaali xaqun siwa azakaa, sida raajixa adiladu ay tilmaamayso, maalku xuquuq badan baa lagu leeyahay oon zaka ahayn oo ka dheeraad ah. Laa yu'addii aan gudanaynin minha min alibili xaqaha zakadeeda iyo xuquuqdeeda. Wa min xaqiha buu nabigu yidhi, xaqa geela ku waajibee laga rabo waxaa ka mid a xalbuhaa, lisideeda loo liso martida iyo mudanaha iyo musaafirka, yowma wirdiha, maalinkay ceel joogtay aroor tahay. Geelu maalinkuu ceelka joogee soo arooree sabada joogo, martida ku soo dhacaysa, socotada socota, miskiinka ku dhex nool ee soo cidraacay in loo lisaa xaqeeda ka mida. Haddaba gobonimada way dhammaatay, xaaga saddexayaa geela lala dhex ordahayaa, kuraydaa ku qayila, caanaha waa la iibinayaa, waa lagu kala tega hawshaas. Idinka aakhara waxa ku og. Wa min xaqiha nabi xaqeeda waxaa ka mida geela sake iskaba dhaafe, xalbuhaa in loo liso geelaasi yowma wirdiha, maalinkay ceel joog tahay. Yowma wirdi nabig wuxuu ugu qaydayaa waa qayd kharaja makhraj alghaalib laa mafhuuma lah. Inta badan geelu markuu sabada jooga iyo ceelka jooga aroorka yahay baa goormuu kalkii geeli reebe la gaadha maanta masaakiinta kusoo isku soo beegta, martidaa ku soo leexata, war ceelkii hebel aynagu leexiya, naf kale ma hayne, kolley geel cabaya ka waayi mayna aan ka caana dhanne, waa lagu xisaabtamaa. Maadaama ay sidaa badan tahay buu nabigu ugu hadal qabsadee mooyeene waa la mid geeloo duurkiisa daaqaya ninka miskiinka ku soo leexo in looga caanliso, isagoo fadhiyo xarooda hadduu yimaado waa in looga caanliso, waa xuquuq laisku leeyahay wey. Ee nabigu wuxuu ugu halqabsaday maalinkuu aroor yahay ee ceel joogee saba joogo waa sida badan in lagu kulmo, waa maalmaha lagu kulmo, wa idaa xadara alqismata oo kale wey. Saa darteed buu shareecadu diiday ninka beeraleyda ah inuu beertiisa habeenkii goosto. Ninka beeraleyda bisago u baxdae badar u baxo, waxaa la rabaa xilli iftiina inuu gooyo beerta oo yolo eeda iyo hiilkeeda lasoo raacay iyo qayladeedoo masaakiinta ku soo leexdaanoo nin dhowr sabuul la siiyo iyo nin saab weyn intii loo bixiyo loo gediyey iyo waa in meesha laiskugu yimaado. Habeennimo in wixii laga xubsado waa gunnimo oo masaakiinta beerta reeba goormaa la goynta, goorma lagu kala tegay hadday waa halis wey, lama ogolo. Geelu hadduu saba joogo iyo haddii beer la goynayaba waa wixii gobannimo lagugu ogaa waa in lagaa helo. Riwaayadii Jaabir waxaa la socota wa min xaqiha xalbaha yowma wirdiha wa icaarati dalwiha, wa icaarati dalwiha buu nabigu ku daray. Wadaanteeda in la iscaariyeyaa ka mida xaqa geela lagu leeyahay. Marka adigu ku cabto wadaanta, qabaalka, yeelka ceelka lagaga caboo dhan, haddii walaalkaa ku weydiisto u baahan yahay waad siini. Wa icaarati faxliha buu ku daray xadiidkii Jaabir. Waxaa ka mida qoodha in la iscaariyeeyo, ritiga qoodha geela kuugu jira inaad walaalka hadduu u baahdo aad siiso. Waxaa ka mida wamanixatiha in la ismaaliyo. Geel fiican baa kuu dhalay, hala dhowraa kuu irmaan, waa in hal maala lagaa aad ka bixiso ninka walaalkaa ama ahalka qaraabada ama macrifada dariska ee geelu ka guran yahay ama geel ba aan lahaynba, hal maala waa inaad siiso. Wadaanteedii iyo qabaalkeedii iyo yeelkeedii baa dadka aad caariyeynaysaa, qoodheedii baad bixinaysaa, lagaa tabal caaraysan, lagaa ergisan. Markay ay irmaan tahay in lagaa maashadaa la rabaa. Wa xamlin calayha fii sabiili illaah, gaadiid ceshi baa lagaa rabaa inaad gaadiid celiso fii sabiili illah, waa fii taacati illaah. Hadday muslimiin duulahayaan awrta iska joogta koromada ah waa inaad tirahda lagu duulo. Aduu hadduu gaadiidku kaa badan yahay walaalkaa gaadiidka wax ka sii, haddii uusan kaa badnayn kaada markaad ku degto u gaadiid celi. Ma ahana iska hala tabcada hawshu ma aha.
Waxaan Allah qaybiya haddii Rabbi wax kuu dhiibay oo lagugu imtixaanaya. Ha ismoodin in dadka lagaa jecel yahay. Ilaahay adduunyada wuxuu siiyaa miduu jecel yahay iyo miduusan jeclaynba. Gaaladaa idinka xoolo badan, Ilahay marka muu jecel yahay? Waxaan yaray xandhada waa iskasahay adduunyo, ha ku khaldamina, wax ismoodina, xuquuqda Ilahay iska baxsha. Ilaa idaa kaana yowmu alqiyaama, ninkii geeli lahaa ee sakadii xaqa ka bixin waayo maalinka qiyaama marka la gaadho, butixa, asagii baa dhulka la dhigi. Badxi waa maxa? Waa in af lagu tuuro. Saa ma aha hadda jeegajeego, afka bacaadka laguu gelinayaa, faruurta iyo garhka lagu darayaa boodhka. Ilaa adaa isxurmayn waaye, adoo weynu 60 jiraad sakadii bixin weyday, cirada boodhka boodh haddii lagugu daaya wanaagsanaan lahayd. Boodh baa la isku daynaya maalinkii la kala bixi lahaa wey. Innaa min almujrimiina muntaqimuun baa taagan. Butixa laha, geelii uu lahaabaa loo seexinaya, asaga xabadxabad iyo beerbeer loo turaya, afanboorri baa loo dhigahaya. Biqaacin, meel bannaan, qarqarin siman, meel bannaan oo siman baa lagu dhigaya oon kala dheerayn. Xoogo hadday meeshu kala dheer tahay oo meel goda tahay, cagtaa kaa yar leexan lahayd, waxbaa kuu badbaadi lahaa. Miiskaasoo kalaa lagu saarayaa. Waxaa la rabaa in si fiican lagu feereeyo, feero naareed, ciyaadan billaah. Butixa, bogbog iyo xabad baa loo dhigayaa ninka asagaa. Lahaa lilibili, geeli baa loo seexinaya, dhulka loo dhigayaa, biqaacin, meel bannaanoo qarqarin simanoon meel duleesho iyo meel soo kuusan iyo meel godo midna aan lahayn oo siman. Geela xagga awooddiisa, awfara maa kaanat, maalinkii u burburiid baa laga dhigahaya geela, maalinkii u xoog badnaa ee hal walba kurus 30 kiilo uu ku fadhiyey baa geeli laga dhigahaya. Intuu geelaa soo maray maalinkii u xoog badnaa, u fara badnaa ayaa geeli laga dhigahaya. Riti marka hadduu kugu istaago 100 kiilo ah iyo hadduu isagoo 500 kugu istaago way kala duwan tahay. Isagoo 500 hadduu kugu istaago, sida harriman baa harra marooda ku istaagay baad noqon, rah marooda ku istaagay. Awfara maa kaanat ay asmana maa kaanat, xilliga u burbu, aqwa maa kaanat, intay soo martay, ay muddata kowniha, intay jirtay maalinkay u burburayd ee u xoog badnayd ayaa laga dhigaya geelina. Adigana maxaa lagu dhigay? Afanboori iyo xabadxaad baa lagu dhigay. Xaggee lagu seexshay? Sibsib iyo sibidh baa lagu dhigay siman. Ayadana maxaa laga dhigay? Taangiyo jeer bay la egta. Laa yafqidu, waayi mahayo, minhaa geeli fasiilan waaxidan, qurba xataa laga waayi maayo. Fasiilku waa neef ilmaha yarka ee hooyadii ka go'a, fasiilka asalkiisa la yidhahdaa. Qurbac yar xataa laga waayi maayo. Kii caddow disha xataa waa soo taagan yahay isagoo intaa leeg. Tata'hu, way ku istaagi, geeli baa kula istaagi, kula tuman ninkii la dhigay bannaanka la dhigay, biakhfaafiha, adinkeediiyo saanteeda. Akhfaafku waa jamcu khufin, waa saanta adinka bagafsani geelu ileeyaad aragteen ayuu saaraya. Wa tacuduhu, ruux waxay ku qaniini ay ku qallici biafwaa, afkeeda. Hadday kugu istaagto, kugu joogjoogsato, waxbay noqon lahayd, wayna ku cuni. Geeli oo dhan baa ku cunaya, halkaasaa u taallaa. Sidii sida ay u qaadi jirtay daaqsinta ay cunaysa ay wax u qaadi jirtay kuu qaadi, sidii yaalkii bay saa kuula kacaysa. Adna halkaasaa taallaa, iskama celin kartid. Kulamaa mara calayha ulaha, neefka u horreeyey mar kastoo uu maro, rudda calayhi, waxaa lagu soo celinayaa aakhiruha ukhraaha, ka u dambeeya. Markii kii u dambeeyey uu kaa dhammaanayo yaa lagugu soo celinaya, waa isku dhammaatay. Kulamaa mara calayha uulaha, keeda u horreeyey markuu maree tago, rudda calayhi, waxaa lagu soo celin ukhraha, kii u dambeeyey. Bimacnaa waa maxay? Intaasaa lagugu wadayaa. Markuu geelu ku wada maro, ku wada qaniino, kugu tunto, hashi u dambaysay markay kugu tumatay ku qaniinto, yaa lagugu soo majiiri. Wax kaa dhammaanaya ma jiro. Aan yarnasta ii kaadiya, aan neef ceshada ma laha. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sanatin mima tacuduun. Riwaayadii Jaabiraa kuu cadaysa, hadda kor baan kuusoo sheegay.
Sidaa waxaa lagu wadayaa fii yowmin, maalin gudaheed baas ruuxa sidaa loo cadaabi oo geelu kugu tuman oo ku mari oo ku cuni oo ku qallici. Miqdaaru qadarkiisi uu yahay iyo tiradiisu 50,000 sanatin, 50,000 oo sano marka adduunka loo fiiriyo. Xataa yuqdaa bayna alcibaad, ilaa addoommaha la kala xukumaa sidaa lagugu wada lagugu cadaabahaya. Oo fa yaraa uu arka addoonkii la cadaabayay sabiilahu, jidkiisii meeshuu noqon doono. Mase inaad weligaa ku tego naar baad ku geli mise jannaad ku tegi, Allah garanaya. Ima ila aljannati wa ima ila annaar. Qiila waxaa li yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, dahab iyo fido iyo geel garanaye, adh iyo lo bal ka warra iyaguna. Falbaqaru waalghanamu, lo iyo adhi nabi Allow ka warra ninkii sakadiisa bixin waaye. Qaala nabi wuxuu uhi walaa saaxiibi baqari, mid lo'le ma jiro lo dhaqda, walaa hanamin, adhi iyo xayn dhaqda, laa yu'addii aan bixinaynin minha min albaqari waalghanami xaqaha, waajibka lagu lahaa, zakaataha. Nabigu hadda ma dhin xadiidkan Abu Hurayra, xaqaa ka caamsan, xuquuq badan baa jirta. Zakadu waa xaq ka mida xuquuqda ama xaqa u weyn weeye xoolo lagu yeesho. Ilaa hadduu jiro addoon muslim ah oo le adhi iyo lo uusan zaka ka bixinin, idaa kaana yowmu alqiyaama, aakhira marka la gaadho, butixa, waa loo dhambacaadin lahaa lo'dii adhig baa laguu dhigahayaa halkaa dhulka ah. Adhi baa waroone, lo iyadu maxay kaaga kici? Geela iyadaa ka daran, hadday raafku kugu maroojiso way kugu dhammaatay. Adhigu haddee adhi quman maaha, waa adhi laisku cadaabahaya hadagow kaa taqaane aan raafkiisa waxba ku yeelaynin iyo cididiisu ma ah. Butixa laha, waxaa loo dhambacaadinayaa ninka asaga ahaa ee sakada bixin waayey biqaacin, meel bannaan, qarqarin siman, laa yafqidu waayi maayo minha min albaqari waalghanami shay-an, neefka waay xataa ku gudunuhu dila waa taagan yahay, hidiboqolihii waa joogaa, dhiciskii waa joogaa, wax ka maqan ma jiro. Waa adhi maalinkaad asaastay ilaa intaad adduunku laga rogahayay wax walba waa ka taagan yahay. Carruurtaadii baa dhaxashay, sakada weli waa lagu leeyay sooma haddii lagaa bixin waaye waa lagu daba taagan yahay. Laysa fiiha uusan ku jirin buu nabigu yidhi adhigaas iyo lo'daa geesaha maciddi basa waa lays hardinhayaa meesha, hardi baa socotay iyo geesaha la isgelin, ciyaada billah. Laysa fiiha uusan ku jirin caqsaa'u walaa jalxaa'u walaa cadbaa'u. Laysa fiiha adhiga kuma jiro iyo lo'daa lagugu cadaabayo caqsaa'u, mid geesa rogan, mid geesadeedu xaggaa u rogan yihiin oon filgiisu soo taagnayn. Caqsaagu ma og tahay way roon tahay, neefku hadduu geesihiisu xagga u rogan yihiin ama sucu geesihiisu xagga jiraan, filganka aad kuu gelin maayo. Kulli geesa atoor baa laga dhigi. Adhiga Soomaaliya geesihiisu soo taagan yihiin inaad mooddo sagaaro aad mood, saasaa filgimaha looga soo taagaya. Iyo loodii dhoobay qaybo ka midood moodayso in la yidhi dadka dhuunta wax ka geliy. Laysa fiiha uusan ku jirin caqsaa'u, mid geesa rogan, kulli geesadiisu waa soo fiiqan yihiin, waa soo taagaya. Walaa jalxaa'u, senyana kuma jirto, ri senya oon geesa lahayn. Geeslaay muxuu ihi baajabal, geeslaay kuma jirto. Xataa yuqaada xadiidkii markaan maraynay bayna shaati aljalxaa wa shaati alqarnaa iyo wadaadda reexamar ah haddaan jooganoo tegey, waxaan ku nidhi maxaa la dhahaa jalxaa, maxaa u taqaanaa idinku? Geeslaay baan dhahnaa buuri, geeslaay. Ayib, innagu seenyaan dhahnaa, soo sidaa maahayn? Ridaan geesaha lahayn kuma jiro. Kulli filgimaa laga taagaya gees kaan gees lahayn geesaa loo samaynaya, geesa naareed baa laga taagaya oo weliba soo wada filganoo soo taagay. Walaa jalxaa'u, senyana kuma jirto. Walaa cadbaa'u, mid geesa jabanna kuma jirto. Mid geesku jaban yahay ama falliiqan yahay ama guran yahay ma laha, kulli waa gees dhammaystiranoo fiiqanoo sidii gees biciyad ah. Cadbaa'u maxay tidhaahdeen? Mid geesa rogan, caqsaa'u maan rabaa, cafwan, caqsaa'u mid geesa rogan kuma jirto. Walaa jalxaa'u, midaan geesa lahayn kuma jirto. Seenye seenye iyo geeslaa iska dhaaf, waxaan dhahnaa walaa cadbaa'u, mid geesa jabanna kuma jiro. Kulli waa dhammaystiran yahay. Gees aan meel ka jabnayn oon iin lahayn oon qalloocin oon fuurin oo soo taagan oo filgon warma ah ayaa feedhaha lagaa gelinaya. Maxay ku subeen geesaha noocaasa lo'du iyo adhigu?
Tantixuhu biquruuniha, da'da in la kasriya afsaxa, in la kordhabo iyo in la hoos dhiga way bannaanta, labadu waa luqataani mashhuurataan, laakiin afsaxu waxaa way in la xarakeeyo bikasri taa'i, tantixuhu, aniga tantaxuhu baa ii dhigan. Tantixuhu waxay ku hardini biquruuniha, geesaheedii bay lo'du iyo adhigu kugu hardinayaan. Wa tata'u waxay kula istaagi lo'du iyo adhigu ninkii zakada bixin waaye biadlaafiha, jamcu dilfin, cidiyaheedii, raafkii ciddidii bay lo'du kugu maroojin, geeskana way ku tiimbin. Maxaa kugu dhiman? Geela baa show dhaamayba. Kulamaa mara calayhi uulaaha, kii u dambeeyey markuu ka dhammaado, rudda calayhi ukhraaha, kii u horreeya lagu soo celinayaa. Qolyaa waxay dhahan waa cagsi, maqluub way xadiidku. Waxaa loo jeedaa kii u dambeeyey markuu ku maro, kii u horreeyey ee ku maray baa la soo celinayaa. Waxay waa sidaa wey. Markuu kii u horreeyey uu tago, kii u dambeeyeyna uu ku marahayo, asagii baa kala firaynhaya oo bilaabaya hawsha, asagii baa ku mari, kadibna fayl baa lagu soo geliya, saan baa loo socon kolba. Fii yowmin, maalin gudaheed baa saa ruuxa loo cadaabi, ciyaadan billah, kaana miqdaaru, qadarkiisu uu yahay iyo saacadihiisu iyo sanadihiisu 50,000 sanatin, 50,000 oo sano, xataa yuqdaa bayna alcibaad, ilaa rabbi uu kala xukumo addoomihiisa, saa loo isu cadaabaya. Fayaraa uu addoonku arko sabiilahu, jidkiisa meeshuu ku ay ma'aalahu wey, meesha hadda lagu cadaabi, cadaabbu kuma dhimanee, xaggeed ku dambayn doontaa? Ima ila aljannati wa ima ila annaar. Qiila waxaa li yaa rasuul Allah, falkhaylu, nabi allow, garanay lacaga garanay oo dahab iyo fida garanay, geel la fahanay, lo iyo adhi warkooda caddaa, bal farda ka war. Qaala nabi wuxuu uhi alkhaylu alaaatun, farduhu waa saddex, farduhu waa saddex. Riwaayada xadiidku uu leeyahay alkhaylu macquudun binawaasiha alkhayr ilaa yowmi alqiyaama waalkhaylu alaaa, takmiladaasaa ka horaysa. Farduhu foodooda waxaa lagu guntay Ilaahay oo barako geliyay ilaa qiyaami saaca, khayr baa la geliyey, laakiin farduhu waa saddexee la socda, ayuu nabigu saa iskugu qabtay. Alkhaylu farduhu alaaatun saddex. Usluub alxakiim, alusluub alxakiim baa la yidhaahdaa. Nabi Maxamedow, farduhu zaka ma laga rabaa mise lagama rabo? Nin haddii zaka laga rabo ninkii ka bixin waaya maxaa uu xuguma, bay saxaabadu weydiiyeen. Su-aashoodu tooska ahayd ee tognayd nabigu waa ka leexday, si taban buu uga jawaabay oo la yidhaahdo ruuxa caaqilka ee xakiimka ah markuu su'aal la weydiiyo, kan saa'ilka waxa uu danaya markaa asaga khuseeyuu kala hadlaa, ma sii fiiriyo su'aashiisii. Nabigu ma dhihin marka farda zakaa laga rabaa iyo lagama rabayo. Horta fardasaday yihiin saddexdooda saddex qaybood bay noqdeen, kala qabsada. Sidaa darteed xadiidkan Xanafiya waxay u daliishadaan farduhu zaka laga rabaa, jumhuurtuna waxay dhaheen farda zaka ma laha. Fardu waa gaadiid la isticmaalo, waa hanti aan aad u dhaqminoon tarminoo iska yar, waa hub iyo saanad malatiro gaala lagu caabiyo oo layskaga difaaco. Xoolaha tarmee la dhaqda ma aha. Turkmanistaan keliya lagu sheegaa sidii adhiga inay u dhaqmaan, si walbaad u dhaqda ma bato. Marka xoolaha noocaasa Ilaahay addoommaha uu cafiyey, waxba zaka ah lagama qaadin. Saa darteed xadiidkii laysa cala almuslimi fii farasihi wa cabdihi sadaqa waad garanaysaa, xadiid binasaa jira, axaadiis nasaa ku timid. Xanafiyadu marka daliilkooda waa laga xoog badan yahay. Alkhaylu alaaatun, farduhu waa saddex. Hiya lirajulin, farduhu nin waxay u yihiin muslima ama aan muslim ahayn, wisrun, dembi ba u yihiin. Farda ninkii dhaqda saddex unbuu midkood noqon wey. Hiya khaylki fardihii lirajulin addoon waxay u yihiin wisrun, dembi unbuu ka qaadi. Wa hiya lirajulina sitrun, nina asturaad bay u yihiinoo cawradiisa iyo ceebtiisu ku dhowrsadaa. Wa hiya lirajulin ajrun, nina ajri iyo khayr buu ka helaa. Faama alatii hiya lahu wisrun, fardaha soo ma aha, hiya lahu wisrun ninka dembi ku aya culays, farajulun weeye rabatahaa fardihii u dhaqay oo u xidhay riyaa'an ha lagu arko, wa fakhran faantan iyo ha lagaa sheego, iyo wa niwaa'an collaytan muslimiinta lagula collaytamayo.
Dan kaleba kama laha, waa xoolo badan buu leeyahy, waa dharagsan yahay. Markaas farda wuxuu u dhaqanhayaa, u samaysanhayaa. Hebel fardo badan buu leeyahay, intaasoo faras, intaasoo gamaan, hebel iyo hebel farduu leeyahy ninka. Ile Soomaalidu xoolaha u sarreeya ku faanaan farday ahay, geelaa soo raacay, geel iyo gamaan bay dhihi jireen. Geel iyo gamaan baa gabadhi laga keenay. Qoryaha iyo howlaha gadaal bay ka yimaadeen. Farajulun wey rabataha u xidhay fardihii, u dhaqdo, meel ugu jeeraaray ama heeraaray, riyaa'an ha lagu arko, wa fakhran faanfaan ha lagu sheegsheego, wa niwaa'an cadaawtinimo iyo colaad yuu u dhaqanaya muslimiinta calaa ahli lislaam, dadka muslimiinta uu kula collaytamayo. Fa hiya lahu wisru, ninka asaga ah dembi bay u tahay, neefteedaa dembi ah, ayadaa dembi looga dhigay. Dhaqaaqay dhaqaaqdo, waxay cunto, waxaasoo dhan baa loo xisaabaya. Biyahay cabto, baadkay cunto, meeshay marto, gelgelintay ku gelgelmaysato, waxoo dhan waxaa looga dhigaya dembi baa looga dhigay. Wa ama alatii hiya lahu sitrun, ama fardaha u ah ruuxa bini aadamka asturaad u ah, dhowrsani uu dadka kaga dhowrsan yahay, cawradii uu ku asturto, baahidiisa uu ku asturto. Farajulun weeye rabataha fardaha u xidhay, yacni u diyaariyan baa loo jeedaa, u dhaqday, u yeeshay, fii sabiili illahi, ilahay jidkii. Fii sabiili illahi macno caama hadda laga wadaa, shay bannaan buu ugu talagalay. Miskiin aad ku caawisid, aad ku halgantid, maalin colaad jirto aad cadow iskaga dhicisid, aad ku sahansatid, xoolaha aad ku ilaashatid, hashii fiigtee banjoogda aad ku soo ceshatid. Fardu way dheereeyaan, xayawanka o dhan bay ka dheereeyaan. Ninkaasi wuxuu u samaystay oo xoolaha fardaha u dhaqanaya wej xalaal ah. Uma intaa kadib asagoo wej xalaala u samaysto, u tabcaday, lam yansa aan halmaamin xaq Allahi, ilaahay xaqiisi, fii duhuuriha uu ku lahaa dhabarkeeda. Nin odaa la war haddii rtiga ma qaban karee, hebelow faraskaadii gamaantaadii balkeen aan maanta maya, ma soconayso. Waa xaq lagu leeyahay gaadiidka dhabarkeeda. Lam yansa aan halmaamin xaq Allahi, ilaahay xaqiisii uu ku lahaa, fii duhuuriha dhabarkeed, ay fii rukuubiha, ayada in la gaadiidsado oo dadka muslimiinta lagu caawiyo, waayeelka danta. War hebelow maanta wax kale ma hayne, faraskii keen bal aan ku sahansanne, meelahaasa wax lagu sheegay. Maya, idinku farda maxaad u yeelan weydeen? Khalad, waad eedaysaa. Walaa riqaabiha, qoorteedii faras xaqi lagu lahaa, qoorteeda xaqi lagu lahaa waa inaa iyada dhaqaalayso, ayada waa in la calfiyo, baadiyo biyo laga dharjiyo, la daaweeyo. Farasku halkii faras 10 halaad waa ka dhib badan yahay xagga dhaqaalayntiisu. Shay walba shay uu ka qiimo badan yahay wuu ka dhib badan yahay. Faras ilaalintiisi iyo dhaqaalayntiisi iyo calfintiisi iyo usoo jeedkiisu hawlo halisa weeye. Aan hilmaamin xaqa Ilaahay uu ku lahaa dhabarkeedii iyo gaadiidkeedii iyo walaa fii riqaabi, ay fii acyaani, ayada caynteedii iyo dhaqaalkeedii iyo noolaynteediina waa xaq waajibaad ee ku saaran. Xaniif walaa riqaabiha waa maxay? Zakadeedii weeye. Xaniif waxay dhaheen riqaabiha zakaa loo jeedaa. Xadiidka leexinina jumhuuray, Shaaficiye, Xanaabiliya, Maalikiyo maya, xadiidku wuxuu ku cadyahay dhaheen in fardaha laga rabo zako. Faya ninka asaga ahee niyo wanaagsan ku samaystay, xaqeediina iska baxsha, muslimiinta ku caawiya, asagoo ku danaysta, aysan ka ahayn ha lagaa sheego, ha laguga ammaano, cadaawad islaamna aan ugu maqnayn, fahiya lahu sitrun, asturaad bay u tahay. Balihdiisu ku ilaashadaa, baahidiisu ku ilaashadaa, muslimiintu wax ugu qabtaa, waa xoolaha dee dantii loo yeelin jirun buu yeeshay. Fahiya lahu sitrun ay cifatun weeye can ilmas'ala, wuxuu kaga dhowrsanhayaa baahida, tuugsiga, bini aadam baryadiisa. Hebelow faraskaada ay caariyeen maanta intaad ruux dhihi lahayd inaad ugu leedaha ka wanaagsan. Ayib. Wa ama alatii hiya lahu ajrun, maa mid kastoo ma aha ay u tahay farduhu u yihiin ajir ka helaaya. Farajulu nin weeye rabataha u diyaariyey oo u tabcaday fardaha ama u xidhxidhay fii sabiili ilahi, jidkiisi, jidka ilahay in lagu liahli lislaam, islaamku inay isticmaalaan oo asaguna ku isticmaalo, ku duulo oo cadowga iskaga dhiciyo, muslimiin oogu hiiliyo, gaal kaga naxiyo, ugu talagalay. Farajulun way rabataha fii sabiili illahi islam, muxuu ku xidhay? Xaggee ku xidhay? Fii marjin, beer buu ku xidhay. Marjigu waa beerta weyn ee geed walbana uu ku yaallo, aseendooyin.
Farajulun waa rabatahaa ku xidhoo ku diyaariyey faraskii fii sabiili ilahi, jidkiisa ayuu u samaystay Ilaahay dartii, bimacnaa taaca, shay bannaan darteed buu u samaystay, tabac wanaagsan liahli lislaam, dadka muslimiintuna wax ku caawiyo, asagaa kow ka ah ahluislaamka oo ahalkiisaa kow ka ah. Fii marjin, beer buu ku xidhay ama aseenduu ku xidhay. Marjigu marka waa beeraha waaweyn ee daaqsinta leh, iyo wa rawdatin, beer. Marji iyo rawdu waa isku mid. Saada riwaayada qaarkood fii marjin aw rawdatin baa ku timid. Rawdadu inta badan marka geedyaraadkaa ku badan, geedweynaadkana waa ku yaryahay. Amaa marjigu waa isku dhex jir, geedaha weyn baana weliba ku badan. Famaa akalad, waxay cunto fardaha ay cunaan, min dalika almarji, beerta aseendada ayada ah, aw irawdata, ama beerta ayada ay ka cunaan, cafwan, famaa akalad ma cunto, cafwan, fardihii min dalika almarji, aseendada ayadaa kama cunto, aw irawda, ama beerta ayadaa, min shayin, wuxuun calaf ah, ilaa kutiba lahu cadada maa akalat xasanaatun baa ii dhigan aniga. Fardihii ayaga iska dhaafe, aseenda haddaad ku heeraarto ama xadhig dheer intaad ku xidho aad sii dayso, ama aad beer ku xidho, ama duur Ilaahay aad kaga xidho, reerka korkiisa meel ris ku taalla aad tiraada iska rugto, wax walbay cuntay baa ajir lagaaga qoraya. Wixii caws ama calaf ama baad iyo biyo ay goosato waa ajir kuu socda. Ilaa hadday jirto waxay beertaa ka cuntay ama ay ka calfato, kutiba lahu, waa loo qoraya ninka muslimka faraska iska lahaa, cadada maa akalat, waxay cuntay cadadkii baa loo qoraya, xasanaatun oo xasanaad ah, ajir baa looga qoraya. Wa kutiba lahu, waxaa kaloo loo qorhayaa cadada awraatiha, saalada ay dhigtay iyo digadeediina ajir baa looga qoraya, iyo wa abwaaliha, kaadideedii, kaadida xataa lagu qorhayaa. Farasaad dhaqanaysay 10 sano, 20 sano, intaasoo tan oo litir oo kaadi yuu kaaji, waa miisaankaada kuu fuulaya. Digadeedii, saaladeedii sidoo kale, waxay cuntay sidoo kale xasanaatu. Walaa taqtacu, ma goyso. Faraskii markuu dhargahada wuu bardoodami, wuu bayraqi, wuu badboodi. Walaa taqtacu, ma goyso tiwalaha, xadhiggeedii. Tiwalku waa xadhigga dheer ee fardaha lagu xidho yaa tiwalka la yidhaahdaa, iyo dameerahaba iyo xoolahaba. Walaa taqdacu, ma goyso, tiwalaha, xadhiggeeda ma goyso, oo fastanad, ma boodo. Istinaanku hadda waa markuu farasku xadhiggu kaf siiyo, wuxuu bilaabay inuu badboodo, ilan wuu xidhnaaye, xaggaasuu wareega u arkay in lugta ka xidhan yahay. Hadduu goosto, orod iyo bardooda ma bilaabhaya ee bayraq. Fastanad, ma boodo oo ma korto, sharafan, dalcad iyo taag, aw sharafayni, ama laba dalcadood iyo laba taag kama boodo, ilaa kataba Allaahu lahu cadada aathaariha, raadkay qaadadana lagu qorayaa. Adu maadan rabin dawow inay xadhigga goosatay orodo, inay halkaa kuu joogtaad rabtay. Xadhiggii bay goosatay, way boodbooday, ilaa waxay durduba ku soo martay dhowr kilomitir, ajir kuu socdo wey. Adugu maadaa niyeysana hadda. Ilaa hadduu ay xadhig intay goosato ay dhowr goor odordo ama meelo badan ay soo marto, kataba Allaahu lahu, Allah u qoraa ninka addoonkaa, cadada aathaariha, raadkeedii iyo saanteedii cadadkiisii baa loo qorayaa, iyo awraatiha, saaladeedii iyo degadeedii, xasanaatin baa loo, wa arwaatiha, cafwan, wa arwaatiha xasanaatin, ajir baa looga qoraya. Walaa mara biha saaxibuha, ninkii iska laha lama soo maro faraskii nooca ahaa, calaa nahrin, webi iyo fardaan iyo durdur iyo unfaraq biyo ka socdaan, oo fa sharibad minhu, kama cabto, walaa yuriidu, asaguna uusan doonin, an yasqay, inuu waraabiyo, ilaa kataba Allaahu lahu cadada maa sharibat xasanaatin. Adoo wato ay shalayba soo waraay ama saakaba waraabshay bay farqi marka la mara ama webigii bay iska cabtoy miigatay, waxaa weeye ajir ba lagaaga qorahaya. Adunaad lijaankaba ku dhufanayso, diidantaa laga yaabo, waa laguu qoraya oo maba niyeysanine. Ilaahay fadligiisay ka mid tahay. Asalka hore maxaad u samaystaa la fiirinaya. Niyadii horeed u samaysatay eed u tabcatay fardahan maxay ahayd? Niyo wanaagsan. Idan waa israacaya. Attaabicu laa yufradu bixukmin wey. Raadkeeda iyo saaladeeda iyo xisaabaheedan dambe waa taabici, wuxuu raacsanyo daba joogaa tabcashadii hore iyo lahaanshihii hore iyo milkigii hore. Niyadaadu maxay ahayd? Aad muslimiinta Ku caawisid, adna aad ku dhowrsatid, islaan aad wax ku tartid, waa lagu taasahay. Marka attaabicu laa yufradu bixukmin wey. Ilaa hadduu jiro kataba nin addoon saas ay farasku yeelo biyo iska cabo uusan doonina, kataba allaahu lahu, rabbi wuxuu u qorahayaa cadada maa sharibat, wixii biyey cabti cadadkiisa oo xasanaatin ajra loo qoraya. Qiila yaa rasuul Allah, waxaa rasuulka ilah, farda garanay, geella waa garanay, loo iyo adhiga warkooda waa caddaday, dahabna iska badaa iyo fido, bal dameera ka waran. Qiila yaa rasuul, falxumuru, dameeraha ka warran nabi allow. Alxumur alahliya loo jeeda, zake ma laga rabaa weeye. Qaala wuxuu yihi maa unzila calaya fi lxumuri shayun ila hadi alaayatu alfaadatu aljaamica. Nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maa unzila, lama soo dejin, calaya, aniga dushayda, fi lxumuri, ay fii xukmi alxumuri, xukumka zake ee dameera ku saabsan, shayun, wax xugum layma sheegin, laa aayad walaa xadiid ka hadlaya zakada dameeraha ma jirto, ila hadihi alaaya, aayaddan mooye, alfaadatu, goonida u baxsan, alfaada almunfarida, shayga shayga ka duwanee ka baxsanee ka socanee duwanaha ah ayaa faadada la yidhaahdaa. Aayaddan fariidada ah, aljaamicatu ee caamka ee ururisada ah, axkaam badan bay ururisaa wey. Aayaddan cumuumkeeda in dameer la hoosgeynba mooyeen, nabigu wuxuu yidhi nas goonia ooma hayo, ilaa hadihi alaayatu, aayaddan mooyeen, alfaadatu, goonida u baxsan, goonida u taagan, aljaamicatu, ururisada ee axkaam badan ururinaysa, isu keenaysa. Aayaddu maxay tahay, nabi allow? Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Sidaas weeye. Ninka sameeya wax yar oo khayr ah wuu arkahayaa aakharo, ninkii sameeya wax yar oo shara wuu helayaa. Haddaba dameero ninkii dhaqanaya ee neef ka sadaqaysta ee zaka ka baxsha ama zaka ka bixiya ee dadaalee muslimiinta ka caawiya, ajirka waa ka helaya. Aayaddaad cumka tusaysa wax yar, wixii kasa yar baaba la yidhi. Dameer weyn haddaan ku siiyo, dameeruhu waa gaadiid, meel baaba laga cunaa, qolyaaba sidii geela u cuna, caanahoodana waa la cabbaa. Caanaha lagu iibiyo Turkiga waxaa u qaalisan caanaha dameeraha. Warkaa ma haysaan? Turkiga markaad joogto caanaha iska hubso, caana dameerada cabbi. Waxaa la sheegay caanaha ugu fitimiin badan ee ugu awd badan ee caana adduunka laga cabba in ayagu yihiin. Saa darteed Carabta hore ilmuhu markuu agoonto ama rajoobo oo caano dameer lagu koriyo, ninka dameer caanihii ku kora ama hilib ku cuna wuxuu noqdaa manaxaan buu noqdaa, naxrintaa ka tagta. Inta badanna geesi buu noqdaa, dulqaadkiisuna wuxuu noqdaa dameer aan waxba yeelin, aan waxba karin buu noqdaa. Nin khaariji ahayoo nimankii reer Bani Cabaas iyo reer Bani kala gaabiyey yaa waxaa la odhan jiray waxaa lagu soo koriyey caano dameeraad. Adkaysi iyo gegsi iyo dulqaad iyo geesinimo iyo waxaasoo dhan baad isku darsanaysa. Cudurro badanna way leeyihiin dameero, way cudurro badan yihiin. Cudurraha maadaama ay ku badan yihiin baa shareeco inaga xarimtay. Ilaahay baa yaqaana maslaxadeenna haddaan bini aadam nahay. Dameero lama qasho, wayna tarmaanoo way dhalaan, meel lama gaadhaan. Eysomayda arag wixii shareecadu ay xarimtay barakadaaba laga qaadaaba. Ibn Cabbaas wuxuu yidhi fi Saxiix boqod garanaysaan, ey iyo adhi isu fiiriya buu. Eygu intuu adhi ku dhalo ku dhalaa, dhowrka bilood adhi ku dhalo yuu ku dhalaa, hadiyo goorna waa orgoodaa. Markuu dhalana 4 iyo 8 buu dhali, 12 buu dhali. Lama cuno, lama qasho, mana tarmo, meel lama gaadho. Wax ka taran badan xaggana ka taya xunoo ka tira yar lama arag ey. Iduhu intay ku dhalaan, idahay riyaha xoogo bildheeraadka riyaha laan u malay, soo sidaa ma ahayn. Idaha intay ku dhalaan buu ku dhalaa eygu. Halkii daana muxuu dhali?
Afar jeer lax lamaanaysa intay dhali lahayd ba hal mar dhalahayaa, ama 8 jeer neefku intuu dhali adhiga ah ayuu isagoo hal mar ku dhalahayaa. Wixiisana lama hayo, lama cuno, lama calfado, meelu ku baqa lama yaqaano. Ilahay baa barakadii ka qaada. Adhigu maantoo dhan gudana miijisan oo dawaca oo dhexda ooga bixiyo oo idinkaa birta la dul taagan, oo waa la bixini oo waa la loogi, oo caawa reerku hadduu xoogo masago waayo dhowr neef baa taalla, marti birta lagama qaado. Adduunka xoolaha joogana adhi baa u badan. Barakadu marka ma aha saad moodaysaan adduunye. Maxaa yidhi? Baraka badni kuguma deeqdee, adduunya badni kuguma deeqdee, barakay kugu deeqdaa. Wax yar Ilahay hadduu suno kuu geliyo oo kuu barakeeyo, adaa ka fiican, wax walba adaa dhaamahaya. Muttafaqun calayh. Wahada lafdu Muslim. Imaamku lafdigan hadda aanu sheegnay waa lafdiga Muslim. Alimaam ninka la odhan jiray Ibnu Xibbaan markuu xadiidka wariyey, lafdiga anniwaa wuu damcay inuu fasiro. Rabataha riyaa'an wa fakhran wa niwaa'an ti buu fasiro. Wuxuu yidhi: anniwaa'u alkibru waalkhuyala, waa isla weynanka iyo isqaadqaadka, fii hayri daat illah, ilahay dartiina aan ka ahay. Dad kibirsanka taagto, isqaadqaado, hawl adduunyada aad ku kibirto, middaa way miduu nabigu ka hadlay. Wاlkibru wاlkhuyalaa'u fi daat illaahi maxmuudaani id humaa faraxun biالطaacaat wataani kalfaraxu bidunya buuhi. Laakiin inaad ku kibirto ood isqaadqaaddo adoo markaa halgamaya ama jahaadaya ama gaalo u quusinaya oo samrinaya, wuxuu yidhi iyadoo ajir baa lagaaga qoraya. Kibirku meeluu ajir yahay oo khayr yahay baa jira. Isqaadqaadku iyo santaaggu iyo kolba fara ku istaaggu meel la jecel yahay baa jira, oo cadowgaada dhuxsaa lagu subkadaa maray fiican tahay baa jirta. Saasuu u kala qaaday. Amaa kibirka iyo khuyalaha reeban waa wixii adduunya ku lug leh, wixii diinteenna iyo kor u qaadideedii iyo gaalo dullaysigeedii iyo muslim biliddii iyo kor u qaadiddii iyo gobonimadii ku saabsan, ajir baa la iskaga qoraya. Sidaasuu yidhi. Xadiidkii Jaabir ee isla baabkan ku imanaya waxaa ku yimid markuu nabigu ka hadlay ruuxa sakada bixin waaye ee dahabkii sakadiisii iyo fidadii sakadeedii iyo geelii sakadiisii iyo lo'dii iyo adhigii sakadoodii bixin waayey, markuu ka hadlahayay: ilaa jaءa kanzuhu yowma alqiyaamati shujaacan aqraca yatbacuhu faatixan faah. Nin walbo xoola iyo hanti u lahaa saka ka bixin waaye, aakhara markuu tago xoolihiisiiba waxaa loogu matalaya, looga dhigayaa abeese iyo abris iyo masweyn oo afkasaa u kala haya oo ku daba istaaganoo meel walba kuu daba taaganoo ku daba ordaya. Waad ka carari, meela oga baxsan ma jiro. War xoolahaadi baana maxaad iga carariba ku dhihi. Maskii baa hadli, abaa sida afkala haysay ee malabsanaysay ee jiriqda ku haysay ee ciddiha lisanaysay, waxa ku dhihi: xaggeed u carari? Geelaadi baan ahay, dahabkaadi baan ahay, fidadaadi baan ahay, doolarkaadi baan ahay, shilinkaadi baan ahay, riyaalkaadi baan ahay, xaggeed u socotaa? Masagadaadi baan ahay, gellaydii baan ahay. Waa misirkii iyo digirtii oo mas iyo abeeso noqday. Banka qiyaamaysaa kuuga cadhsan. Nabigu wuxuu yidhi addoonku markuu meeluu galo waayo yuu dhihi: bal maalka waa maalkaada indhaha isku qabo qabo. Markaas intaa gacanta afka la gelayo roogi, gacmahay kaa roogi mas. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay, xadiidka Abi Hurayra, man aataahu Allahu maalan, xadiidka hadda Abi Hurayra aynu hayno, man ataahu Allahu maalan falam yu'addi zakaatahu muthila lahu yowma alqiyaamati shujaacan aqraca lahu zabiibataan yutawiquhu yowma alqiyaamati uma ya'khudu bihilzamatayhi uma yaquulu: ana maaluka, ana kanzuka. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, nin walbo hanti uu lahaa zake ka bixin waaye, maalinka marka la gaadho mas weyn oo labadaa kood ku leh bara madmadow ama geesa leh ayaa ku soo hor istaagay kuna maalkaadi baan ahay, uu ku caydhsanayaa. Markaasuu kula soo gaadhi, luquntu iskaga kaa duubi, dhabanku kaa cunaya, labada daan buu ibar ka dhigaya, hilibkaa ka dhammaanaya, haddana waa buux, saasuu kuu cunaya meel, waana ku ceejinaya. Maruu ku cuno iyo maruu ku cantuugo iyo maruu yidhahdo maalkaadi baan ahay, maxaad sugaysay? Marka ma inaad abeesooyin naareed idin cunaan baad doonaysaa mise zakada waad iska bixinaysa? Zakada iska bixiya, zakada iska bixiya, xaqunaaska iska ilaaliya.
Geel iyo lo' baa laga hadlay iyo xoolo roodh. Ninkii 12 iyo 14 dabaq dhisahayay ee guryo dhisay iyo dhulka ganacsaday zakadii bixin waaya ka warrama, asagu maxaa beerka lagaga fadhiisanaya? Ya maxaa tiri Sheekh Jaamacow? Bal hal iyo waxaa laga hadlaayay xoolaa laguu seexine, 12-ka biyaana lagugu seexinaya, luqunta laguu gelinaya. Zakawaadka iska bixiya. Xoolo yaryar buu nabigu idinku miaaliyey, dhulkaa ka daran. Dhulalka zakooyinkooda iyo guryaha dhisaysaanee dhowr iyo 50 dabaqa een zaka laga bixinaynin waad eedaysaan. Waad soo marteen markaynu ka soo marnayno dulmiga, baabu dulmi. Hal taako dhula ninkii dulma, hal taako oo dhulaad ruux ka dulanto xaqunaasaad qaadatay. Nin guri dhisay oon hal taaka maanta dulmaynin waa yaryahay Nairobi, ogaada hadda. Nin guri dhisay intaan ka warqabo oon taakiya ka badan ummadda aan ka dulmaynin waa yaryahay in la helo. Maxaa ugu yarood ku fahmaysaa? Dhulka lagu cabiraya waa la yaqaanaa, xogow laaluush baad bixin, 1 mitir baad ku darsanaysa, 1 mitir. Labada guri ha kala durkaan baa 2 mitir, 3 mitir, mitir iyo badh baa la isku cidhiidhiyayaa. Taakamee mitiraa la dhacahayaa, xogow shilimaad bixinaysaan, kuwa khaa'iminoo corruptionoo meelahan dhexda joogaad maraysaan. Dowladdu ma ogolo, nidaamku ma ogolo, bini aadamkii degaya dan ooma aha, caafimaad kuma jiro. Kuwii degahayay iibsadana waa dulanteen, dowladdana waa dulanteen. Waa inta idinku yar. Sakadiisii ka warran, kaba sii daran. Balaayiin intii laga helaan waa laga sakaynaynin. Guryaha la dhisiyo falaadyo waxaa loo dhisay marka horeba in hee la sii gado, waa la sii gado, lagamana sakaynayo. Lo iyo adhi baad baashu taagan tahaye, aakhira waxaad arki doontaan hee 20 dabaq nimay caydhsanayso iyo nimay luqunta ugu jirto iyo in nimay ku galgalanayso sidii geeli. Ciyaadan billaah, iska ilaaliya. Dhulku waa saddex qaybood. Dhul adugu aad u tabcatod u samaysatay aad degtid oon wax ganacsiga shuqul ku lahayn, laguma haysta, zake lagama rabo. Guryaha adugu aad iibsatay ama aad dhisatay eed deganka ugu tala gashay ee adugu inaad degto, adiga carruurtaada iyo adiga ahalkaada, qaraabadaada iyo ahalkaada aad degtaan, waa beytu lilqunya, waa guri kayd, waa hantima guuraan, zaka lagama rabo. Qaybta labaad waa guryo aad u dhisatay aad kidhaysid, ha la dego, Soomaali ka kidhee, madow ka kidhee, kidhe aad ka urursatid. Ayaga dhulka aad sii gadid ama falayda aad gadid ma aha qorshahaadu. Waa maxay? Hanti ka dhigo, adaa iskale dabaqan dhistay, adaa iskale, laakiin kidho. Guryaha lafahooda zaka lagama rabo, laakiin wixii ka soo baxa hee dahab iyo fido way ku xugum yihiin. Wixii ka soo baxa lacagtii aad ka sakayn jirteen, maxaad kaga sakayn jirteen? 2.5, rubuc cushur baa laga rabaa wixii ka soo baxa. Haddii intaad meel dhigato nisaabna ay gaadhaan, xawlo u soo wareega hantidaa zakaa laga rabaa. Haddaad biilato, masaakiin u kala dirdirto, waxbaba uusan meel kuu dhigmin, waxba kuma haysano. Warkaasoo warcad ma aha. Hadalka markuu ii socdo hayga kala goynina, markaan ka dego ii imaada. Qaybta saddexaad intaa waxaa ku dhiman isumaydan fahmin. Qaybta saddexaad waa dhulaa marka horeba u iibisa aad sii iibisid. Dhulalkan aad ku daadateen maaragtay Nairobi marka laga baxa iyo falaydaha la dhisahay iyo guri aad u soo gatay aad sii gadgadid ama tafaariiq ama jumlo, zaka laga rabaa. Niyadaadu maxay ahayd markaad iibinaysayba? Aad sii gadid oo ka sii faa'iidid, ama jumlo ha noqdo ama tafaariiq ha noqdo ama dhul bannaan ha noqdo ama dhis, aday kuu tala, zakaan kaa rabnaa oo ah curuudu tijaara, dukaamaha bagaashka lagu iibiyey iyo garbasaaraha buu ku xugum yahay.
Warka miyaad fahanteen? Sanadku maku dhammaado wixii kaashee yaalla iyo falaadihii weli aan kuu gadmin, dhulku weli aan gadmin, eed sugaysa berri ka maa inaad iibiso, eed sicirku intuu kuu kacaya aad saalaxwaataynayso, waad isku qiimayn. Dhulku meequu galay? 20 malyan. Maxaan kaashu hayaa? 1 malyan. Isku dar, 21 milyan baad ka sakaynaysa. Sida badeecada loo qiimaynaya. Warkaa macad ya mise macad? Maxaa tidhi? Waa loo hayaa, adaa faqiirnimo la dhimanaye. Sogaa Cabdullaahi xalay dhulka ka warran kuwa ay ku daba fadhiya ma haye. Imaam, soo daa warkaadi.
Guryaha, Sheekh, intiga kirada laga qaado, guryihii bishii la kira badaana laga qaadayaa. Wixii dhulkala hawlka uu sii gelina lagana sakeyn maayo. Ka war hawshaas, wax akoon gelaya ma ku jiro.
Ku celiya, imaam.
Ninkii guri dabaq u dhisa, Sheekh, bishii 2 milyan, 3 milyan baa ka soo gasha.
Haye. Waad.
Wixiise uu ku noolaada ku baxay waa kale, laakiin wixii kale meelo kale uu sii gelinaya.
Meelaha kale gashaa lagaga sakaynaya.
Maba istaagaysa, way sii socona, guri kale sii ka soconaysaa saddex.
Xagay sii gelaysaa?
Guri kale uu sii dhisa waa ka socona, kan baa sii kirayna socon adi.
Hawshaa ma jirta show. Suuqiisii soo gelin maayo. Guriga wixii ka soo baxay soo suuq kale iyo ganacsi kale iyo ma gelin hayo. Ganacsi kale hadduu geliyo, ganacsiga labaad baan ku dhegannahay. Haddii laakiin uu sii calfanayo, waxba uma haysano. Hadduu hanti kaleo maguurana gashanayo, waxba lagama rabo. Laakiin ganacsi kaley gelaysaa, ganacsigaasa lagaga sakaynaya. Inta badan saasay sameeyaan. Waxaa ii soo hadhay kitaabu zakaa, intaasuu ku ogyahay. Shirkaduhu inaan wax yar idinka idhaahdo. Shirkaduhu waa saddex qaybood: shirka tijaariya, shirka sinaaciya iyo shirkatu khadamaad baa la yidhaahdaa. Dhulalkii inaad fahanteen baan u malaynaya. Xoolihii nool laxalaad soo fahanteen, Abujacna faahfaahinta ugu noqdaa idin yidhi. Xoolaha nool, lacagaha, badeecada iyo ganacsiga, guryihiina caawaan kuu khulaaseeyey. Maxaa ii soo hadhay? Shirikaadka. Shirkaduhu waa saddex qaybood: shirka tijaariya iyo shirka sinaaciya iyo shirkatu khadamaad baa la yidhahdaa. Shirka khadamaad waxaa weeye waa shirkadda aan zaka lahayn. Oo waa maxay? Ayadu wax ma gado, waxba ma iibiso, dadka adeeg bay u fidaysaa, adeeggaan bay wax ka heshaa. Sida shirkadaha diyaaradahoo kale. Diyaaraduhu waxbay gadaan? Waxa ma gadaan. Tigidkeedee tidkoo waraaq caddayna maxay kaa gadeen? Waadna fuushay ku leeyihin, tunkun bay kaa gadahayaan. Maya, waxay kaa gada ma waa khidmay kuu sameeyey, way kuu adeegeen keliya. Badeeca ay kaa gadayeen miyaa jira? Badeeca ma jirto. Ya kursi lama gadin, kursi meeshu weli ku yaallaaye. Nairobi baan kaa qando, Gaaris baan ku geyna wey. Shirkadda noocaas shirkatu khadamaad baa la yidhaahdaa, ee adeegay kuu qabatay wax kaa qaadanaysa. Adeeg bay kuu qabatay, waxbay kaa qaadatay. Basaska waaweyn baa lamida ee idin daldala ilaa Nairobi, ilaa Eldoret, ilaa Bambaasa, ilaa Madheera idin geeya. Shirkadda noocaas shirkatu khadamaad baa la yidhahdaa. Adeeg bay fidisaa, adeeggay mushqaayad ka qaadataa. Shayga lagu adeegaya diyaaradda iyo gaadhigii zaka lagama rabo. Laakiin waxay kaa qaaday hadduu lacag yahay oo meel uu ku ururo, xawla u wareega, nisaabna uu gaadho, xaggeed marinaysaa? Meeshii lacag la marin jiray. Taa waa iska dhib yartahay. Shirkadda maxaa loo yaqaanaa? Shirkatu khadamaad. Ya kaargoga waa isku mid, nafs shay. Kaargoogu meesha dadka unbaa laga dhiga alaab laga dhigo. Cabdulaahi, adugu sidaad u beryaha inaad shirkada samaysata rabtaa? Ii dambaysii, aan shirkadaha israaciya ii dambaysii. Shirkadda labaad waa shirka sinaaciya la yidhahdaa. Shirka sinaaciya waa maxay? Waa shirkad wax soo saarta. Mashiin weyn baan soo qaatay, Chinaan ka soo waariday ama Jarmalka meeshaan keenay, ugaali baan soo saaraa, bur baan soo saaraa, saabuun baan daldalaa, dhar baan idiin sameeyaa.
Shirkadahan Soomaalida kamireesha waaweyn ayagu alaabtuun soo saaree suuqa geeya. Shirkadda maxaa la yidhahdaa? Shirka sinaaciya. Waa shirkad alaab samaysa, alaabtay samaysay suuq geysa, saliida ha noqdeen, baad iyo biyo, cunto, dhar, wuxuu doona ha noqdo, gawaadhi ha samayso. Shirkadaasi lafaheeda iyo qalabkan wax samaynaya warshadaha waaweyn ee qaaliga ee balaayiinta ku fadhiya saka lagama rabo. Maxaa saka laga rabaa? Badeecadan ay soo saartay, u soo saartay inay sii iibiso. Tanaa curuudu tijaari tana ku xukum tahay. Asalkeedaan zaka lahayn, laakiin waxay soo saartay ee la sii gadayey wuxuu la mid yahay dukaamihiinni badeecadii taallay bay la xukum tahay. 2.5 baa laga bixinaya. Shirkadda saddexaad waa tee? Waa taqaanaan, waa shirka tijaariya. Waxbay soo gadaa, way sii gadaa. Waa hawlihiinna dee shirkadaha waaweyn hadda aad islii ku leedihiin ee dhararka ka shaqeeye ee wax walba ka shaqeeye, kuwa geleydii masagooyin ka shaqeysay soo gadee sii gada. Waad soo gadaa, waad sii bixisaa, waad soo gadataa, waad sii iibisaa. Iib iyo gadid farqi baa u dhexeeya. Gadashadu marka adugu soo gadanaysa wey, iibkuna waa markaad sii bixinayso. Beyc iyo shiraa bay carabtu u taqaanaa, gaaladu maxaa tirahdeen? Buy and sell. Laakiin Soomaalidu way isku khaldaan, ma kala yaqaanaan. Way kala yihiin soo gadasho iyo sii iibin weeye. Shirkadda noocaa shirka tijaariya la yidhaahdaa, warkeedu waa iska cadyahay, curuudu tijaara asal u ah. Shirka sinaaciyana waa idiin sheegay, shirkatu khadamaadna waa idiin sheegay. Maxaa soo hadhay? Xoolihii noolaa haddaad ka ganacsato, ma sidii xoolo nool baa looga zakay mise sida badeecadii baa looga zakay? Sida badeecadii baa looga zakay. Jar baan ka shaqaystaa, dibi baan ka shaqaystaa, adhi, lo, geel, xoolo nool baan ka shaqaystaa. Marna Northeastern baan ka keenaa, Nairobi baan ku gaaciyaa ama waan kala shubaa. Ayadna waxaad oga sakaynaysaa sidii curuud, sida badeecadii baa looga sakaynaya, sida raajixa. Intaa waa khulaasada guud. Cabdullaahi, warkaadii intaanan ka bixin cashir, maxaa tidhi?
Dhulkii lacag badan oo 30 milyan, 20 milyan baa ku jirta.
Hay.
Sanadkii markuu dhamaadayna beec kuma haysid.
Waad.
Markii lagaa gataad sakadii ka bixin.
Waad.
Mise sanadkii markuu dhamaado ka bixin?
Ku celi, miyaad fahanteen warka wadaadka? Saa wax kala fadhiya baan u malayni. Ku celi si maxaan lagu maqlee.
Dhulkii lacagtii wuu la fadhiyaa.
Wuu la fadhiya, maxaad ka wadaa?
20 milyan baa
Dhulka waxaad u iibsatay marka horeba aad sii gadid, suuqii baa xumaaday.
aad sii gadid. Suuqii baa badaa lagaa gadan waayo.
Haye.
Sanadkiina waa la gaaray. Markii aad gado dhulkii kala baxo yaad sakadii bixini. Laazim markaa inaad
Haye, wuu dhameeyo su-aasha wadaadka.
Macnaa beec baad la sugaysaa mise yeelintaas ku yeela ma ku bixinaysaa?
Muuse fiidsoohin hadalkee inuu fiidsoohay ahayd. Ninka asaga ah waa la isku khilaafsan yahay. Attaajir almutarabis baa loo yaqaanaa. Shaaficiyada, xanaabilada, xanafiyadu waxay leeyihiin sanad walba dhulkii wuu qiimaynayaa, wuuna ka sakaynaya. Jumhuur ahlilcilmi dhulka noocaasa eed gaday, eed u sii aad iibsatay, eed usii aad u gadatay inaad sii gaddo, sii iibiso, ee kula fadhiistay, ee sanadka wax ku weyday, sanadka dambe wax ku weyday, ee kii saddexda ku weyday, maxaa la samayn? Shaafici waxay dhaheen iyo Maalikiyo iyo cafwan, Shaaficiye iyo Xanaabile iyo Xanafiyo, saddexdaa madhab waxay leeyihiin niyadaadu marka horeba hadday ahayd iibso oo sii iibi, gado oo sii gad, ama markaaba ha kaa baxo ama ha kugu daahee, waa un dukaankii badeecadiisoo marna daahda marna suuq fiican ku heshee, sanad walba markii la gaadho baad qiimayni. Maanta hadduu suuq yeesho oo la iibiyo dhulkaani muxuu geli lahaa? Hadduu maanta addoon raba ii yimaada muxuu geli lahaa? Niman yaqaano waa qiimaynaya, qiimahaasaad ka sakayn sanad walba. Ra'yuljumhuur sidaas weeye. Maaliki waxay leeyihin tafsiil baan gelinaynaa. Oo maxaan leenahay? Maaliki waxay dhaheen hadduu dhulku u iibsaday aad hantidaada ku dhowratid, kaash badan buu haystay, Akoonnada hadduu dhigto wuxuu ka baqay in laga farsamaysto. Bangiyadu beryahan dhibkooda waa batay. Guriga hantida hadduu dhigtana wuxuu ka baqay in tuug u soo dhacday imtixaanka qolyihii guryaha faqi jiray. Wuxuu yidhi intaad lacagtan hayn lahayd dhul geli, dhulkaasi iska joogo, markuu 10 sano 5 sano uu qiimihiisu cirka caddayso. Saa hadday tahay niyadiisu, wuu iska joogi, sanadkuu iibiye dhulkaa faasixun ba hal mar ka sakayn bay dheheen Maalikiyu. Oo dhulkaani maahan dhul tijaari e, wuxuu ahaa dhul lagu hanti dhowranayay oo lacag lagu ilaashanayay. Qasadkii wuxuu ahaa hantida ku shub, waa hanti maguun ha kuu joogo, aadda alla maalinku dhimbil noqdana iibso. Tijaaro sii wad ma ahayn hawshiisu. Hal sano un baa laga zakayn bay nimankaa dhaheen. Waad iska sugi, 10 sana ha kula yaallo, zaka ma laha. 5 sana ha kula yaallo, zaka ma laha. Sanadkaad iibiso yaad hal sana ka zakayn bay dhaheen. Haddii laakiin niyadu ay ahayd dhulka iibi, gado, haddana sii gad oo haddana ka sii soco, waa hawl kuu socoto kugu yar fadhiisataye, zaka lagaa rabaa kal jumhuur bay dhaheen. Sanad walbaa lagaa rabaa. Adaa marka kale sheegi Cabdullaahi waxaad u jeeday, ma ku hanti dhowranayso, hanti baad dhulka ku ilaashanaysa, mise badeeca iyo tijaara saxad waddo xoogow suuqun baa yar xumaaday. Suuqu marna waa xumaadaa, daalac naasilka waa iska jiraa. Qolyahan hawiye Bakaaraha fadhiya waa ku rafaadsan yahay hawsha ayada ah. Marka adagna hadday kugu fadhiisato culays ba laha. Wallahu subxana wa tacala aclam. Marxaba. May zakada si fiican baad u rabtaan, xoogu xaqalin ii keena, maxaadar gooni aan ka qabtay, haddii kale intaa idinku filan. Ya
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fiiri, maalan dhul baan gatayba. Dhulkii intii sako daba joogi lahaa mar walba saka ka bixi, saka ka bixi, waxaan sameeyey dhulkii 2.5kii baa intaan gooyaan dugsi ka dhig ama waxaan ka dhigay muxuu ah masaajid. Marka horaaba khayrin waa u siiyey. Marka intaan kalena ma waxaa laga rabaa?
Kuma fahmay Sheekh Axmedow, maxaa tidhi? Dhul weyn baad iibsatay.
Dhul weyn baan iibsaday.
Haye.
Markaan iibsaday baa 2.5kii baan ka jaray dhulkii aan qaybiyey.
Haye, qiimihiisa sakadaha baad goonuga.
Mitiraad square waay.
Haye.
Intaasoo mitir square baan u gooyey masaajid ama dugsi.
Haye.
Khayrin baa wixii kugu gooyeyba.
Haye.
Hadhowda ma intaa kaleto aan la harin ma waxaa laga rabaa?
Masaajidka iyo dugsiga adaa aakharo oola baxay, annagu sakadii waa kaa rabnaa. Saa oola soco, waa waqaf adu aad la baxday oo khayr oo aakharo aad u baxsay, sadaqa jaariya. Kamana noqon kartid masaajidka aad bixiso, xataa kama noqon kartid. Mar hadduu kaa baxo ma agmari kartid. Intii adigu kuu soo hadhay ee 75 ka ahayd yaan zakadu ka rabnaa. Marxaba. Ya digaagga, digaag miyaa ilaaway? De kalluunkii ka warra asagu, kalluunkina maa sheegtid? Kalluunkaaba digaagta ka qaalisane. Marxaba.
Deyn kaaga maqan sanad ama 2 sano, deyn kaaga maqan oo $20,000, $30,000 ku maqan tahay, haddii deyn kaaga maqan tahay, markaad hesho un miyaad zakeynaysaa mise sanad walba zakeynaysaa?
Daynta kaa maqan waa laba qaybood cinda ahlilcilmi. Daynaad ka samirtay oo mid khayr beela ah oo qafal marjaca oo laga samro ah oo xaydh lamasitaana kaa gashood ka samirtay inay tahay, iyo inay tahay daynaad ka raja qabtay in lagu siiyo, ninku haba ku mermeeriye. Labadaa mid weeye. Daynaad ka raja qabto hadday tahay inaad hesho ama laguu keeno, waad xisaabi, xoolahaad ku xisaabi. Matalan 10 milyan baad haysataa, 5 milyan dayn bay kaaga maqantaho, waa lagaa qabaa. Dayntana waa dayn aad rajaynayso inaad hesho, haba daahdee, 15 milyan baad ka zakay. Kaashka aad haysatay iyo dayntii aad rajaynaysa inay kuu soo xarooto, xoolo aad leedahay baad ka soo qaadi oo gacantaada ku jira, waad ka wada sakaynaysa. Hadday tahay dayn laga samray ood ka samirtay oo rajala'aanana, waad iska goyn, ma xisaabaysid. Inta marka aaduun gacanta ku hayso iyo Daynta aad ka raja qabton baad isku dari ood hal mar ka sakaynaysa sanad walba markii la gaadho. Haddii dayntii aad ka samirtay aadda alla ay kuu timaado, ninku intuu soo waansado ama tollo hadlo uu kuu keenana, marka ay gacantaada soo gashaad hal sanaa ka sakaynaysa, sakadeedii baad ka jaraysaa. Dayntu waa sidaa. Daynta la xisaabsado, daynta aad sheegtay baa xusuusisay, daynta la xisaabsado dhagar badan baa yaa ka jirta qolyihiinan ganacsatada ee sakeeya. Waxaadii intaasaan leeyahay, intaas waan hayaa, intaa dayn bay iga maqantay, ii xisaab, intaana anaa laygu leeyahay, ka goo xoolaha. Ka goodaasi waa khalad, oo sidaa u duuduuban waa khata. Dayntu sakada ma mancidaa mise ma mancido oo hor istaagtaa, ma laga reeba? Marka hore muranbaba ka yaalla oo fuqahadu waa isku maandhaafsan yahay, afartamada waa taqaanaan. Soo gaabiye, daynta la xisaabsanayo eed xoolahada ka jaraysa eed leedahay 20 milyan baan haystaa, 5 milyanoo dayna waa lagu leeyahay, 5 milyan ka goo, 15 baan ka sakayna aad leedahay, deynta waxaa shardi ah in wakhtigeedii aad bixinleed uu taagan yahay. Marka deynta aad xisaabsan eed iska goyn, xisaab inaad iska reebta ah ood xoolahaada ka reebta ood inta kale ka sakaysa, markaad u xisaabsanayso waa in xilliga aad sakaynayso ayadna xilliga la bixin lahaa uu yahay. Matalan bishan aynu ku jirra Sebtembar baad sakaysaa, tusaalaan ka wadaa, malaayiin daynaa lagugu leeyahay, laakiin sanadka dambe ah inaad bixiso ah ma xisaabinaysid, xoolahaadoo dhan baad ka sakaynaysa. Maxaa yeele waa dayn aan la gaadhin xilligii lagugu lahaa ee aad bixin lahayd aan la gaadhin wey. Daynta aad xisaabsanaysaan eed ka jaraysaan xoolihiinni ee dadka aad ku siraysaan, shardiga cinda ahlicilmi waxaa weeye dayn wakhtigeeda galow xaalo ah, dayn mu'ajalo ah ma aha. Dhagartaana la iska ilaaliyo. Wallahu subxana wa tacala aclam.